Baarlamanka oo dhani waxay u adeegaan dana shisheeye. Wax yar marka laga reebo, waxooda kale waxay u adeegaan dana shisheeye. Waa mid Jabuuti u adeege iyo mid Xamari u adeege iyo mid Cabdirasaaq Khaliif ku xidhan iyo mid Garoowe laga maamulo iyo mid xaggan iyo Dubay looga yeedho iyo xaggan iyo Addis Ababa iyo way isku intaasu bay u qaybsan yihiin marka waxoogaa farakutirisa laga reebo. Adiguna Maxamed Kaahinow ninkii kursiga ku hayn kari waayey baa tahay. Annagaa kursiga ku soo celinaynaa. Haddii maalintii hoggaankeeda loo dhiibo, Muuse ma dhaceen, meeshana kama tageen. Kale Maxamed Kaahin su-aalaya waxaa ka mid ah, horta Somaliland ma keligaa baa le? Markaa inuuna yidhaahdo dee Maxamed Kaahin, marka aanu ahayn maxaafidkii aan xukuumadda joognay, sidii aynu qaranka u ilaalin jirray imankaba aanu ilaalino. Adan ilaalintaa iyo isdhowrkaa iyo iska fogeyntaas waa wixii aynu ku jabnay oo waxaa Laascaanood ku soo geliseen nimankii dagaalka waday. Waxa aynu ku jabnay, ciidamadaynu ku jabeen, turaale iyo dhowris iyo waxaas waa wixii ina helay. Ila cidina muquunisad oo inaga taag roonaatay ma jirine.
Halkani waa Cidhjiidha TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Waxaanu caawa halkan uga mahad celinaynaa daawadayaal in badan ku xidhnaa TV-ga oo from the scratch nagala soo bilaabay. Waxaa la yidhi qofka aan dadka u mahad celin, Ilaahayna uma mahad celiyo. Daawadayaasha waxaa ka mid ah inanta la yidhaahdo Degme Ciise, Safiye Ibraahim, Qani Axmed, Saynab Diriir. Xagga raggana waxaanu soo qaadanaynaa Mustafa Xasan, Cismaan Afgaab iyo inanta ugu dambayso la yidhahdo Farax iyo Cabdicasiis Maxamuud Jaamac. Cabdi mahad celinayna.
Cismaan Afgaab ma wasiirkiiba?
Maya. War waa nin Burco joogo oo daawadayaasha waaweyn TV-ga ku xidhan.
Waa garta.
Markaa aad baan ugu mahad celinaynaa daawadayaasha TV-ga, aad bay inoogu xidhan yihiin. Waxaan leenahay dadka channelku cusub sii fogeeya, subscribe-tana taabta, muuqaalkana sii share garay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Halkan waxaan ka sheegayaa in TV-ga aanu kusoo kordhin doono barnaamijyo maqal iyo muuqaala oo kuwan ka badan. Markaa dadka dhiirigelinta loo sameeyey aad baan u hambalyeynayaa. Mar walbana waa soo qaadan doonaa haddii Eebba idmo cidda ugu horeysa ama daawadayaasha ugu horeysa ama commentiga ugu badan ama faallooyinka ka bixiya ama talooyinka iyo toosinta keena. Intaba aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, aad iyo aadna waa mahadsantihin.
Waayahay, Xildhibaan Maxamed Abiib oo maanta ka dhawaaqay golihii baarlamaanka Somaliland wuxuu sheegay in Puntland ay la dagaalamayso argagixiso, Somaliland markaa ay gurmad iyo garabba siiso oo ay taageersan tahay. Bal arrintaa calow ka waran.
Maxamed Abiib dee iguma cusbaa. Wuxuu yidhi colku toosigii jaacba ciidda hoos mare mashidaa cimaamadan lahaa cududa gaabnaaye. Maanta Maxamed Abiib halkan kama hadleen, sharci buu ka biqi lahaa, laakiin maanta sharcina ka biqi maayo, cid kalena ka biqi maayo. Malaha qof ku tala xumoobo uunoo dee gacan iyo waxuula taga mooyaane, dee wax kale ka biqi maayo. Hadduu yidhi Puntland hala taageerana, waxba dee ku caabsan maayo. Waxa weeye Puntland markii ay Laascaanood ka dagaalamaysaba waa wakiilaha, waa taageersanaha. Wakiilaha ciidanka qaranku inuu jabo waa ku istaraxsanaha. Ciidanka qaranku inuu jabo waa ku istaraxsanahay. Muuse inuu fashilmona waa ku taageersanahay. Waxa weeye waa halka rabe roobe roobe igu eri bay tidhahdaa Soomaalidu. Waxba ka sheegi maayo. Horta baarlamanku wax la qabaa, baarlamanka oo dhani waxay u adeegaan dana shisheeye. 100 goor baa sheega, wax yar marka laga reebo, waxooda kale waxay u adeegaan dana shisheeye. Waa mid Jabuuti u adeege iyo mid Xamari u adeege iyo mid Cabdirasaaq Khaliif ku xidhan iyo mid Garoowe laga maamulo iyo mid xaggan iyo Dubay looga yeedho iyo xaggan iyo Addis Ababa iyo way isku intaasu bay u qaybsan yihiin marka waxoogaa farakutirisa laga reebo. Way jiraan xubno wanaagsan oo farakutirisi qaar dee imika haddii loo baahda hebel iyo hebel anuu garanayo ayaa dee u shaqaynayey sheekadii ariga ku jiray oo la socday ninka la yidhaahdo Alayaasir oo golaa ka mid ah.
Waaya.
Markaa goluhu horta isagu saasuu kugu daayey. Maxamed Abiib baaba dee horta Ka dhowo waraaba ciya isagu iyo waraaba ciya waad iska eegi kartaa. Dee rag badan oo lacagtii Xamar qaatay baa jooga oo ninka odaygaa la shaqaynayay.
Waayahay, waxaynu ogeyn in dowladda Puntland dhowr jeer ku eedeysay Somaliland argagixisanimada oo ay tiri xaggaasaa laga soo shidaaliyaa oo laga soo diraa. Marka xildhibaanku ma Somalilantii lalahaa argagixisada lagu sheegayey ayuu leeyahay Puntland waan u taageersana?
Haa, macnihii wax kale uma taageersanay, waxa weeyaan dee lacag buu ka qaataa Puntland, lacag buu ka qaataa oo Jabuuti lacag buu ka qaataa, oo dee wuxuu doonayaa, wuxuu yidhi geelu labaliskii diid iyo hashu laba nin ma ogola. Geelu labaliskii diid, hashu laba nin ma ogola. Marka waxaa weeye Maxamed Abiib dee dhowrka jeeb ee isku xiga maanta dee ciduu kaga baqayaa ma jirta baan ku idhi.
Oo xukuumaddiisi u baad leedahay?
Wuu helay iyo xilligeedii iyo waxeedii oo dhan buu isla helay.
Waayahay, gudoomiyihii xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed oo maanta hadlay wuxuu ka warbixiyey qaabkii madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi loo soo dhaweyn lahaa. Wuxuu sheegay inaan dadka shacabka ay buuq loo baahnayn, hoggaanka xisbiga uun uu airportka tegayo oo soo dhaweynayo. Taageerayaasha wixii u baahan hadhow guriga kusoo booqda. Bal ka warran arrintaa.
Adeer, taas waxba kama jiraan, waa tegaynaa airportka. Dad kale waxaan ugu baaqayaa airportka inay tagaan. Waxaan ugu baaqayaa idinkoo calankiinii huwan baa tegaysaa, madaxweynahana waa soo dhaweynaysaa, laakiin buuq iyo rabash iyo shiid iyo tayare la gube iyo waxyaala noocaasa dee lagama ogola meesha. Waxaa weeye inta hoggaanka xisbiga maxay ka doonaysaa? Ma dhakhtar buu yaallaa? Adigu dee madaxweyne noo ahaa, idinku dee kuwii muddada daabkeeda ayaa ahaydeen ila Kaahinow. Marka waxaa weeye waa tegaynaa haddii abaydmo, adagoo dhammaantay oo taageerayaashiiya baa tegaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Adiguna Maxamed Kaahinow ninkii kursiga ku hayn kari waayey baa taa, annagaa kursiga ku soo celinaynaa. Haddii maalintii hoggaankeeda loo dhiibo Muuse ma dhaceen, meeshana kama tageen. Marka waxaa weeye annagaa ku soo celinayna kursiga, annagaana awoodda le, baawarkana annagaa le. Waxaa weeye haddana dee noo diidi maysid, noo diidi maysid riboorka, waa soo dhaweynaynaa. Ta kale aan Maxamed Kaahin su-aalaya waxaa ka mid ah, horta Somaliland ma keligaa baa le? Ma adiga iyo ina Bixi baa iska leh?
Maxaa ku keentay hadalka calow?
Dee waxaa weeye cid u turaysa oo tidhaahda Somaliland baa wax noqonaysa ama Somaliland baa sumcaddeed wax u dhimaya ama de kuma jiraan Somaliland ma yaaliin.
Ka maxaad leedahay ka ficil qaato oo wixii la xumeeyo xumeeya ujeedaan?
Ma haddii weligeedba la xumaynayo, iminka ma isagaan xil haynin oo xilligii looga baahanya kaalintii mucaaradnimo inuu galo ayuu weli maslaxaad wadaa? Kaa inuuna yidhaahdo dee Maxamed Kaahin, marka aanu ahayn maxaafidkii aanu xukuumadda joognay, sidii aynu qaranka u ilaalin jirray iminkaba aanu ilaalino. Adan ilaalintaa iyo isdhowrkaa iyo iska fogeyntaas waa wixii aynu ku jabnay oo waxaa Laascaanood ku soo geliseen nimankii dagaalka waday. Waxa aynu ku jabnay, ciidamadeenu ku jabeen, turaale iyo dhowris iyo waxaas waa wixii ina helay. Ila cidina muquunisad oo inaga taag roonaatay ma jirine. To kale dee madaxweynuhu ma dhicin, hadduu tartami lahaa wuu heli lahaa dee meesha, ma tartamin. Adinkana saa kula teliyey. Maanta dee waa soo dhaweynayna, adigu dhibaatana adigu abuuri mayno, buuq iyo qaylana meesha ka iman mayso haddii aanay dee aan wax kale jirinoo. Wuxuuna dee mudaharaad maaha, waa soo dhaweyn iyo maxaan ku dhaha, murwaad baa la yidhaahdaa.
Waayahay, siyaasi Cali Qoryooli oo ka soo jeeda jilibka madaxweyne Biixi wuxuu sheegay in madaxweynaha haddii soo dhoweynta iyo baqaan baqaayo dadkaa loo sameeyo uu hogaamiye kooxood u ekaanayo. De wuxuu yidhi madaxweynaha loo daayo in yaroo kooban oo maamuus oo dee soo dhaweysa. Miyaan calow saa u ekaanayo run ahayn arrintaas?
Cali Qoryool isagoo cisbitaalkayga yaalla igu dambeysay, goormuu ka baxa soo hadla? Waxaa weeye shaqaalaha dhakhtarka oo dhamaynaya eriyaa doonaysa intaan soo qaaday oo la diiday meesha oo aan dhigay baa lugta ka xidha. Waxaa weye in oxygen ku xidhnayd baad leedahay, meel buu ka hadla. Wali cisbitaalkaygu yaallaa ninkanaad sheegaysaa, ilaa iyo ina Cigaala cisbitaalun buu yaallay, weligii yaallihiina kama baxo. Ilaa ina Cigaal cisbitaalkaasi ku jiri wuxuu dowladda Cabdiraxmaan Tuur Waa wada joognaa, saasuu ahaa. Tii Cigaalna saasuu ahaa. Tii maxaan ku lahaa Riyaalana saasuu ahaa. Tii Ina Bixi saasuu ahaa. Tanna waa sidii. Marka waxaa weeye Cali Qoryooley warkiisa anigu manifesto ah shala Xamar ka yimi. Horta goortuu doonay inuu nala shuraakooba goormay ahay? Weligii keligiiba keligii unbaa wax diidanaan jiray, waxna ma sixi karayn. Maanta waa digada, waana gabooba, waa ku daayey. Wuxuu yidhi nin dad xumi inuu Yuusufow dib uga soo reeyo oo uu dallaco waa halan loo dareen qabiine ina soofe waa kaa ku daray daadufkii dhala ee deelqaafku ciisiyo ilaa duraya weeyaane badaf buu isoo yidhi sidii waxaan dabaroora buu yidhi. Goormuu sidii waxaan dabaroora shaluu noo yimiye goormuu dafna soo yidhi?
Waaya. Nin Barkhad leedoo ku-xigeenka ah xisbigii Waddani, xogeeye ku-xigeen, wuxuu eedeeyey.
Barkhad waa kee?
Waa siyaasi ka tirsan xisbiga Waddani. Wuxuu eedeeyey ninkii wasiirka ahaan jiray Cabdinaasir Buuni. Wuxuu yidhi waa qaranduus, ninkaa lasoo xidhi wax laga qabto. Madaxweyne Cirrena wuxuu yidhi haddii Nebi Maxamed Ilaahay nebiga ka dambeeya soo diri lahaa, Cabdiraxmaan Cirruu noqon lahaa. Bal sidaad u aragtaa in madaxweyne heerka la gaadhsiiyo?
Adeer, hadda garta ka yar kii odhan jiray sirdoon lixsan bay dilay iyo waxaa miyaanu ahayn?
Berigii Muuse haystay.
Berigii Muuse haystay.
Si wacan.
Oo miyuu wixii wax ku waayey yaa?
Waaye.
Miyaad xil loo magacaabina weli?
Meel lama magacaabin. Xisbigu laakiin xilka hayaa dee.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kaasuu laba goor buu dhintay. Horta kaa yari wuxuu shaqo ka dhigan jiray sirdoon lixsan bay dilay ama i faraxumeeyuu odhan jiray. Haddii uu faraxumayntii uu sheegay waxba ku waayey, ama Ciraad nebi ha ku sheego ama Buuni qarandubis ha ku sheegee, aadhe dee waxa weeyaan ninkaas waxa weeyaan maxay tihi gabadhii warrey raaciye, warrey raac bay tiri.
Mina waxaysnay.
Mana waxaysnay, warney raac.
Waaye.
Kaa yar horta jegadaasuu ku jiraa maanta. Waxa weeye hadduu Ciro nebi ku sheegay iyo hadduu wuxuu doono ku sheego, mar hadduu maantaba bilaa xil yahay oo ilaa saacaddaa taagan yahay, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inta warqad lay soo qoray baa lay keeno lagu yidhi cisbitaalkaaga dhig. Wallaahi bay ka tahay baan ku yidhi haddii ka aguugaysa inaan dhigay qof yaro ciyaala.
Cisbitaalkaagii xumadda xildoonka.
Haa.
Waaya.
Waa u diiday. Dhakhtaradii magaaladoo dhan uu wada mare waa loo diiday. Marka waxa weeye nin xumadi lalinayso dee adeer wax allaale waxaa ka soo qaadayaani jirin nin dee xumadi hayse wax walba ka fila buu yidhi ninkii.
Waaya. Maalin dhowey dalka waxaa lagu xidhay nin Bakistaani ajaanib ah oo habli la yidhi Somaliland buu dhunkada. Bal calow ka war arrintaa laanta socdaalka eedaysay.
Oo markaa gabadhuu dhunkanayay xagay joogtay markaa?
Laba hablood buu labada dhinac kala haystay. Mid buu dhunkada. Dee muuqaalka baraha bulshada lagu arkay arrintaa. Dee waxa la yidhi ajaanibkiibaa hablaheenu soo dhigtay. Dee ninkii waa la xidhay, ninna waa la masaafiriyey baan maqlay. Bal ka war arrintaa.
Adeer, waxa weeye haddaynu hablaha waxba ka tari weynay inaynu ragga ee qoodha ah hablaha hunguraynayo inaynu deeqba qabsano maaha. Waxa weeye 90% dhalinyaradii waa wada qayalaysaa, raggii waaweynaa waa qayalaya, kuwa aan qayalaynina meeradahay fadhiyaanoo bilaa macnay ka sheekeynayaan. Kawladii Xamarna waa adiga daawanaya qoladii afki duuban jirteeba habli weliidba weeye, waa weliidba oo dowladdii baa u guurinaysa iyo xukuumaddii Muqdishoa u guurinaysa. Adeer, idagana gurigeen kasta dee lix hablood iyo ka ugu yar afar baa jooga.
Waaya.
Marka waxa weeyaan dee anigoo aan taageeraynin ninka dhaqan xumada, yacni inuu dibadda ula soo baxa aan taageerayn, laakiin waxa keenay waa rag la'aan. Habluhu gadaankoodii bay waayeen, cid xil iska saartay ma jirto. Dowlad kasta oo odhanaysa dhalinyaraanu isu guurinaynaa ma jirto.
Markaa ma ajaanibkaa lagu soo daynaya haddii habluhu gayaan waaye?
Haa, hadday xilkii dig qabteen nin waliba afar baa u badnaanaayo ninka halka fadhiya maaha. Hablaha u canaananaysaa.
Annaga maxaad noogu canaanaysaa? Adoo afarta maxaad ka haysaa?
Weeya canaantu waa isku mid uun. Marka dee anigu ka aan kuleeyahay waa adigoo maydhan, waxaan ka hadlayaa mujtamac oo dhan.
Waaya.
Nin waliba wuxuu dayacay xilkii iyo waajibkii saaraa. Marka waxa weeye habla cidna ma dhunkateen lamana arkeen, laakiin waxa keenay waa innaga.
Waaya.
Waa labadaasay qaybsameen, qaarna waa iskirin, qaarna waa qaad. Waxa kale waxa weeyaan gaadhi baa wareeriyayoo maxaan ku dhahaa Marba jar kala dhacaya ama qof buu jiidhaya. Inta anigu waxaa ku daraya, waxa foolxumada inoo keenaa waa guurka la qaaligaraynayo ayaa leeyahay anigu. Horta dhegeysta, haddii dee aynu run isu sheegi weyno, dee waa xuma. Haddii guurka la fududayn waayo, waxaa badanaysaa waxa weeye waa waxaasoo miidhan, waa sirada, waa fawaaxishka, waa foolxumada, waa dhaqan xumada, wax waliba way soo shacbaxayaan. Marka waxaa leedahay guurka ha la fududeeyo, guurka ha la fududeeyo. Midda kale, waxaan anigoo arkay, aan arkay hataa imanka maxkamadda tugtay, inta gabadh la furayaa timaha way ka badan tahay. Hablo yaryaroo wada dhallinyaraaba ayaa kulligood wada carmal ah. Mushkiladaasu waxay ka timi raggoo khayral mas-uulnimadii baa badatay, wax mas-uuliyad qaadaya way yaryihiin. Waxaa leeyahay masiibo ka weyni ma jirto marka guurda la waayo, furiistuna badato, waa fasahaad. Ha laga ducaysta baan leeyahay. Wadaadada iyo shiikhyadu ha ka hadleen masaajidada. Waxaa leeyahay bal nimanka wadaadada sheeganaya ha ka hadleen, ila maalin walba siyaasad bay ku jiraan iyo waxaa loo dirane waxyaalaha bulshada ku soo kordha ee ugu inoogu saamaynta badan ha u soo jeediyeen, focuskaa ku jeediyeen baan leedahay.
Waaya, qodobka u dambeeya barnaamijkeenna, shaqaale weynihii dowladda bishu caawa 9 bay maraysaa, mushaharna lama hayo. Dee maxaa xaggee wax ka qafilan yahin caawa?
Waxaa wax ka qafilan yihiin ninkii Muusa imanaya dee hadda waynagu saafoo leeyahay.
Waaya.
Waagii horeba isagaa loo yeero layidhi mushaharka see u bixinaa, dee markaa wuu imanayaa, iska sugna intaa. Shaqaaluu raalli ha ahaada oo ha isteejiyaan. Nin baa beri wasiiraa Lascano loo diro, wuxuu shacabka baarasima ha isteejiyaan. Waxaan leeyahay ha istejiyaan shaqaaluhu, waa soo socdaa ninka odayga ahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.